Isku eegaa waynoo dhaxaysayo.
Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo u soo dagaalamay dalka Soomaaliyeed. Anigoo dagaal ku jira u soo dagaalamay, naftaydii iyo dhiiggaygiina u horay dadka Soomaaliyeed yaan u soo huray. Waxaan u shaqaynayo u taagnaa ilaa hadda in aan xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed qof ka mid inuusan ciil qabin, inuusan sanin gunnimo iyo inuu daciifnimo uga hoos noolaado dad shisheeye ah.
Ahaa dhergigu iyo dhibkii uu lahaa, nimankii dhergiga ahaa eed ogeydeen ayaa dib isku soo abaabulay oo raba inay waxa weeyaan xukunkii ay dowladda federaalka carqaladeeyaan oo mar labaad ay Etoobiya dib ugu soo noqdaan, iyaga oo sheeganaya ururo kale, iyaga oo siyaabo kale u socda. Marka waxaan leenahay, haddaan nahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisa, mudaharaadada laga sameeyey Gondar iyo Baxardaar iyo meelo ka mida Oromiya, waxaan leenahay waa sharci darro. Waxay u mudaharaadayaan waa dembi.
Dhooshe dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Ana dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee, ana dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee. Sow cawo dhaantiyo, sow cawo dhaantiyo, sow filan maysid, sow filan maysid, sow filan maysid deldeel, sow cawo dhaan.
Qorshahaygu kaasuu ahaa, mabaadi'da caynkaas ahaa. Markii aan arkay anigoo dadkaygii ku waayey oo dantaydii oo dhan uga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako, hal taakoo milkiya aniga kuma lihi, boos kuma lihi, oo guri kuma lihi, oo xoolo ma lihi. Maxaa yeelay intaaba intaan ka tegey yaan danta ummadda u baxay. Anigoo sidaa ugu soo dhintay, markii aan arkay dowladdii Soomaaliyeed habka ay ila dhaqantay, qaabka ay u shaqaysay, Gaalkacyaa layga qabtay, 3 habeen baa laygu hayay, si fool xun oo ihaano ah layla dhaqmay. Waa layga soo qaaday, Muqdisho lay keenay, waxaa layla dhaqmay si fool xun oo ihaano ah layla dhaqday. Markii aan arkay iyadoo intii lay gardaduubay oo indhaha layga xidhay, anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyey ciidanka Etoobiya, waxay ahayd arrin aad iyo aad iiga cadhaysiisay, aadna iiga naxisay.
Waana waxa weeye sidii mar labaad dhergigugu soo noqon lahaa. Marka annagoo Soomaalida oo shacabka Soomaalida iyo xukuumaddiisa waxaan u caddaynaynaa in mar dambe deegaanka Soomaalida xukun dhergi la yidhaaho ama wax u egtoona inuuna soo noqon karin.
Antiyo sow filan maysid, sow filan maysid, sow filan maysid deldeel.
Markii aan arkay in mar kaleeto airport ku yaalla magaalooyinka Soomaaliyeed, aan qiyaasaya inuu ahaa darafka xuduudda dhuuxiga, maaqaan Baydhabo inay ahayd, waa suuragal. Markii aan arkay ee intii layga soo dejiyey aan qiyaasay in sawirra layga qaadanhayo, isla markiibana diyaaraddii laygu celiyey. Markii lay geeyey Goday oy isugu soo baxeen Soomaalidii qaybteedii xumayd oo Goday joogta, dhaanta markay igu dulqabsadeen, aflagaado markay ii miiseen, say ii caahayeen, markii layga qaaday anigoo ihaanaysan oo katiinadaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan, waxaan aaminay inaanan dal lahayn. Waxaa iga dhadhacday oo qalbigaygu isweydiiyey inaanan dad lahayn. Waxaan arkay oon is yidhi arxan ma lihid. Waxay iga baahday arrintaasi, waa murugo aad u xanuun kulul bay.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe. Anna dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee, anna dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee. Sow cawo dhaantiyo, sow cawo dhaantiyo, sow filan maysid, sow filan maysid, sow filan maysid deldeel, sow cawo dhaantiyo, sow filan maysid, sow filan maysid, sow filan.